Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Xanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo wararkii ugu dambeeyey, laba sheeko oo kala duwan, natiijoon hordhac oo kasoo baxaya doorashooyinka ka dhacay Somaliland, goormee lagu dhawaaqaya, yaase u horeeya, xaaladda deegaanada Somaliland waa sidee. Qodobada kale waxaa ka mid ah Kenya si kastoo iskugu dayday inay isugu keento madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku guuldareysatay. Wafdi kale oo kasoo tagay Kismaayo ayaa markaasi Muqdisho xubno kale kula kulmay. Qodobadaas iyo howlgalla ka socda magaalada Muqdisho ayaad daawan doontaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale warkan waxaad ka heli kartaan iyagoo English iyo Soomaaliba ah www.raxanreeb.com. Soo follow garay TikToka, sidoo kale Twitterka. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Dowladda Kenya oo isku day xoogan waday oo ku saabsanaa inay isku keento madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu guuldaraystay. Wafdi ka tirsan dowladda Kenya oo markii labaad soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo dhambaal ka siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u gaarsiiyaan Jubbaland madaxweynahooda Axmed Madoobe ayaa mar kale lagu guuldaraystay in laisku keeno. Axmed Madoobe wuxuu ku adkeysanaya doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigaas sidoo kale waxaa xog soo baxaysa sheegayaan inay la hadleen markay yimaadeen magaalada Muqdisho, inkastoo warbaahinta loo soo bandhigin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid yahay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha laga soo doorto deegaanada Jubbaland ee loo diiday inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay u sheegeen ayaa la leeyahay wafdigan dowladda federaalk Soomaaliya ee ka socday Kenya ee Axmed Madoobe la hadlayay in Axmed Madoobe uu ka biidiiday inuu yimaado magaalada Muqdisho si wada hadal loola galo, isla markaana laga hadlo sidii loo joojin lahaa doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe gebi ahaanba waa uu diiday inuu hakiyo doorashadaas dadban, waxaana qabanqaabadeeda xooggan ay ka socotaaba doorashadaas magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan waxaa la filayaa inay dib ugu laabtaan mar kale magaalada Kismaayo, kadibna halka ay ka dhoofaan si ay u gaaraan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo kula kulmi doonaan sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Waxay u sheegi doonaan in Axmed Madoobe uu ka biyo diiday in markaasi uu tago magaalada Muqdisho si wada hadal loola galo oo ku saabsan xakinta doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Kenya si kastoo iskugu dayday in markaasi ay ku hakiso qorshaha Axmed Madoobe, waa ay ku guuldareystay. Waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo in doorasho dadban lagu qabto magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lamana oga sida arrintaas dowladda federaalk Soomaaliya ay u joojin karto iyo in kale, inkastoo isku dayo xoogan ay dowladdu ay samaysay oo ku aadan in laga hakiyo doorasho magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxayna wafdigaas ay sheegeen in ay ku guuldareysteen in Axmed Madoobe ay ka dhaadhicaan in magaalada Muqdisho uu soo gaaro si miiska wadahadalka loo fadhiisto, dibna laisku imaado oo markaasi laga hadlo nooca doorasho oo dalka uu qaadanayo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay doonaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacaan dhammaan maamul goboleedyada dalka si dalka guud ahaan loogu doorto doorasho qof iyo cod ah, sida dowladda federaalk ay sheegayso. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu sheegayaa iyadoo Puntland iyo SSC Khaatumo maqneen aan go'aan laga gaari karin nooca doorasho, gaar ahaan doorashada dadban in lagu qabto magaalada guud ahaan dalka, qorshahaas oo ah waxa ay doonayso Villa Soomaaliya. Cabsida ugu weyn ee la qabo ayaa ah in haddii doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ee fashil uu gebi ahaanba uu ku yimaado, in doorashadii lagu taamiyey ah qof iyo cod markaasi meesha ay ka baxaan, taas oo ah walaaca ugu badan ee hadda ay qabaan xubnaha xukunka jooga ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaba isku dayadaas ayay wadeen, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Kenya ay gacanta ay ka taagatay oo suurtagal aysan u ahayn in markaasi ay mar kale la hadasho madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xamar ayay sidoo kale limaada, kadib magaalada Nairobi ayay ku laaban doonaa. Wafdigan waxay ahaayeen, waxay markaasi wadahadalladan ay bilaabeen kadib markii magaalada dalkaasi Kenya ay kulan ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto, oo uu u sheegay William Ruto Xasan Sheekh in markaasi uu soo fargeliyo Ruto xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaar ah arrinta Jubbaland oo Jubbaland loo xaqliyo in Kenya ay xiriir fiican ay kala dhexeyso. Kadibna Ruto Xasan Sheekh usoo sheegay in arrintaa uu markaas wafdi uu diri doono, wixii kasoo baxana markaasi dib Xasan Sheekh markaasi loogu celin doono, maadaama hadda wafdigaas.
Ay yimaadeen Soomaaliya ay ku guuldareysteen mar kale. Waxaa la filayaa in wafdigaas markay kadib ay ka dhammaadaan guud ahaan Soomaaliya ay dib ugu laabtaan dalkoodii, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaasoo kulamo ay kula qaadan doonaan madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto, oo ay u gudbin doonaan wixii ay kala kulmeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Jubbaland ee ay kala hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo dardar xooggan ayaa la leeyahay oo ay ku socotaa qorshaha doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo. Olole xooggan ayaa xalay socday. Waxaa la filayaa in xildhibaanada la soo xulitaanka xildhibaanadii ay bilowdaan. Waxaa la arkaya borar iyo dad markaasi musharaxiin ah u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ama kan madaxtinimo ama qeybaha kale ee u tartamayaan ee dowlad maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo, oo la filayo in doorashadaas maalmaha soo aadanba waxaa la leeyahay in lagu kala baxo, maadaama ay khilaafaadyo ay jiraan oo dowladdii iyo Axmed Madoobe ay isku dhegan yihiin. Waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waxaaba suurtagal ay tahay in aad loo soo dedejiyo doorashadan oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay soo dedejiyaan oo la qabto doorashadaas. Kismaayo sidoo kale waxaa gaaraya oo si talataale u gaaraya, sida xoguhu ay soo baxeen ay sheegayaan, xubno kale oo doonaya inay ka mid noqdaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Marka cabsi xoogan ayaa halkaa ka taagan oo dowladda federaalka Soomaaliya xoog ayay saaraysaa sidii loo joojin lahaa. Mar ayaa wax soo baxay war sheegayay in magaalo kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikirayso in lagu qabto doorasho oo dadku ay u dareeraan, taas oo lagu carqaladeynayo ayaa la leeyahay doorashada kale ee uu wado Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee uu ka qabanayo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka dowladdu dhinaceeda carqalad ayaa Jubbaland ka filanaysaa inay ka imaato, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya warqad ay soo saartay ay ku sheegtay in uu markaas in uusan sharci ahayn joogitaanka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu ku joogayna ay ahayd heshiis siyaasadeed, sida wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya war ay soo saartay ay ku shaacisay. Marka Axmed Madoobe waxaa muuqata in arrimahaas oo idil dhig jalaq uusan siinaynin, laakiin arrinta sida aadka loo hadalhay waxa waaye sidee Xamse Cabdi Barre oo laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland uu ugu guuleysan waayey in saaxiibkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu keeno magaalada Muqdisho ama uu la hadalsiiyaba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii taa uu sameyn waayo, waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ay tahay in ay isku dhacaan isaga iyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtaas waa markaasi waan ku daba jirnaa. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacaan doorashooyin. Amniga ayaa aada loo adkeeyey si ka duwan sidii hore. Si gaar ah garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Maanta oo Khamiisa ciidamo ayaa la dhigay oo iyo si gaar ah u baaray dadka kasoo degaya iyo kuwa kale. Sidaad xogeen hordhacba ku maqasheen, Jubbaland hore waxay digniin adag u siisay diyaaradaha u kala safraya Muqdisho iyo Kismaayo, oo waxay ka digeen in ay soo qaadaan xubno xukuumadda ka tirsan oo markaasi gaara magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo laga dalbaday duulimaadyada diyaaradaha in ay soo gudbiyaan xogta cidda ay soo qaadayaan si loola socdo dhaqdhaqaaqa cidda kasoo degaysa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Baraha laga soo galo magaalada Kismaayo sidoo kale ciidamo xoog badan ayaa markaasi la dhigay. Jubbaland waxay sheegaysaa inay ka go'an tahay in doorasho ku qabato magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taasna waxay dhabarjab ku noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya. Si kasta iyo xaal kastaba laisku dayay in Axmed Madoobe la qanciyana waa lagu qancin waayey. Cabsida ayaa ah in Axmed Madoobe mar kale uu soo laabto. Axmed Madoobe, saa la socotaan, waxa uu joogaa muddo aad u dheer oo Jubbaland uu ka taliyaa, muddo 12 sano ka badan. Haddana waxaa cabsida kala qabta ayaa la qaba ayaa ah in suurtagal ay tahay in Axmed Madoobe mar kale iscaleema saaro oo uu kusoo baxo oo uu caqabad ku noqdo doorashooyinka kale ee dalka ka dhici lahaa, gaar ahaan tan dadban oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xoog saari doonto. Axmed Madoobe waxa uu iska diiday in markaasi uu muddo hal sana uu qaato. Waxa uu sheegay in muddo kororsi xal uusan u ahayn dalkan, sidaas daraadteed uu qaadanayo wax la yidhaahdo doorasho dadban oo muddo 4 sano ah ku siman ka bilaabato marka doorashada ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladduna tush isha unbay ka daawan kartaa. Madax hore ayaa taageeray Jubbaland sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Deni, xildhibaanada labada aqal. Sidoo kale taageero xoogan ayay u muujiyeen qorshe Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wado ee ka soconaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Somaliland tirinta codadka ayaa bilowday. Waxaa soo xirmay goobihii codbixinta ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka waxa uu ka digay Somaliland in markaasi baraha bulshada lagu baahiyo natiijooyin hordhac ah oo aan guddiga kasoo bixin. Waxa uu ugu baaqay guddiga, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, in laga sugo natiijada Guddiga doorashooyinka Somaliland iyagana ku dhawaaqi doono 21-ka November ayaa la filayaa in doorashooyinka markaasi natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqo. Warar hordhaca waxay soo sheegayaan in xisbiyadu ay aada u kala horeeyaan, laakiin natiijada guddigu waxa uu sheegay in iyagu shaacin doonaan. Amniga ayaa aada loo adkeeyey. Arrintan waxay tusaale u tahay ayaa la leeyahay dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta iyo xasiloonida gobolka. Somaliland muddo dheer ayay ku taami ayay waday doorashooyinka dadku codkooda ay dhiibanayaan oo markaasi cidda ay doonayaan markaasi ay dooran doonaan. Madaxweynaha talada haya ayaa ka mid ah, Ciir ayaa ka mid ah sidoo kale oo aad markaasi hadalhaynta baraha bulshada qabsatay uu ka mid ahaa, iyo Faysal Cali Waraabe, saddex xisbi. Sidoo kale xisbiyada ayaa tartamaya si ay markaasi uga mid noqdaan xubnaha rasmiga ah ee tartami doona mustaqbalka. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulan dambe, waxaana Cali Guulad leh sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa shabakadda Raxanreeb.